Waa salaamayaa shacabweynaha reer Boosaasood, maamulka gobolka iyo maamul degmo iyo taliska qaybta booliska, ciidamada kala duwan ee magaalada Boosaasood, wasiirka dowlaha madaxtooyada Cabdifataax, dhammaan Kabtan Ayuub oo ah madaxda ciidamada ka mid ah, nin kale ayaa taliyaha gaadiidka waan arkaa gobolka Mudug Xuseen. Dhammaan waa salaamaya ciidamadoo dhanna, waa salaamaya haweenka, guddiyada haweenka gobolka Bari, kan degmada Boosaasood, dhammaantiin waa ina salaamaya. Sida wanaagsan oo aad noo soo dhowayseenna waa inaga mahadcelinaynaa, insha Allah bilkariim, wabilaahi towfiiq.
Waxaan soo dhoweynayaa walaalahay halgamayaasha ah ee muddada ku xirnaa Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dhammaan dowladda, saraakiil nooc kasta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garowe iyo ilaa iyo Boosaaso waddooyinka taagnaa. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u soo baxaan wiilasha ayana halgamayaasha ee ayaguna ku haray meesha. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta ay khusayso dhammaan labada dhinacba in sida ugu dhaqsiyaha badan raggaas xiran ayagana la soo daayo, colaaddu dhammaanteed ay baaba'do, dadku isdhex galaan. Dadkaas haddii la raggaas ayana raggaa ka harayna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo baxaan, insha Allah. Waxaan diidaya, waxaan ka soo horjeedaa mar kasta in wiil Soomaaliyeed oo xabsi ku daaho. Waxaan dhowaan rajaynaya, haddii lahaa idmo, ragga uu ka mid yahay saaxiibkay Faarax Afmaqadiye inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana xorriyaddooda u helaan, sida saaxiibadii xorriyaddooda u heleen, insha Allah. Guulaystaan leeyahay, ku soo dhowaada.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantay farxad bay noo tahay inaannu dadkaygii la dabaashaadayno. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bahda intee qof waliba masabku kuleeyahan ku salaamayaa, waxba kale heblehelayn maayo. Xukuumadda iyo ciddii dowladda ka socota iyo dhammaan ciidamada iyo saxaafadda iyo bahda bulshada ee reer Puntland meel kastay joogaanin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantay farxad bay noo tahay inaannu dadkaygii la dabaashaadayno oo aan xorriyaddeedii dib u helay. Ciddii ka shaqaysay oo waxa weye hawshaas juhdiga gelisan oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu horreeyo, waxaan leenahay Allaha sharfo, aad buuna ugu mahadsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii dambeetona insha Allah fadhi iyo war baynu kala qaadan doonaa insha Allah.
Waxaan runtii ku faraxsannahay oon dareenka dadweynaha reer Boosaaso la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka maanta lagu soo dhoweeyey 11kii halyey ee xabsiga ku jiray oo gacanta Puntland dib ugu soo laabtay maalinkii Daraatoole. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinniyo idin jecel, dalkiinniyo idin xiisay. Waxaan mar kale bogaadinayaa dadweynaha reer Boosaaso sida macnaha leh ee sharafta leh ee qiimaha leh ee maanta oo Jimcaha weliba ay qoraxda ugu taagnaayeen soo dhoweynta wiilashooda. Hambalyaan leenahay, farxaddiinu waa farxadda iyada. Soo dhowaada.
Magacaygu waa Ismaan Aadan Maxamed. Waxaan soo dhowaynayaa wiilashayada halgamaaga ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Boosaaso. Waxaan halkaa u taaganahay iyaga farxaddooda. Waxaan leenahay soo dhoweyn wacan oo wanaagsan dhammaantayo reer Boosaaso oo dhan anigoo matala.
Halkan saaka waxaan u taagannahay inaan ku soo dhaweyno mujaahidiintii, wiilasheennii, maxaabiis ma dhihi karo, inooga Hargeysa inooga yimi gobolka Bari. Waxay idin leeyihiin soo dhowaada degmada Boosaaso.
Xulkii Daaroodka xidigii hartaa tihiin, xulkii Daaroodka xidigii hartaa tihiin, raganu ku xisaabtamehayno xiniya badan, raganu ku xisaabtamehayno xiniya badan. Waxaad xorayseen xuduuda intaad degtaan, waxaad xorayseen xuduuda intaad degtaan. Shisheeya xifaaltamiyo xasididinma helo, shisheeya xisaabtamiyo xasididinma helo. Xorriyadda inaad heshaan ina lew xamdiya, xorriyadda haddaad hesheena lew xamdiya. Xarumihii ganacsigiiyo xeebihii Puntland, xakuumaddii reer Puntland oo xurmada lahayd, xakuumaddii reer Puntland oo xirmada lahayd, shacabka xiisaha leh xigtadiinniba idin jecel.
Waxaa maanta si diiran oo farxadda lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, islamarkaana isugu soo baxeen madaxda gobolka, ka degmada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, madaxda haweenka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso, dhalinyaro qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweyn u sameeyey halyeeyadii askarta ah reer Puntland ee laga soo daayay xabsiyada Somaliland oo dib ula midoobay qoysaskoodii, shacabkoodii iyo dadkooda reer Puntland. Qaar ka mida shacabka soo dhoweynta ka qaybgalay ayaa dareenkooda sidan u cabiray.
Waxaa halkan ka soo dhaweynaynaa wiilasheenna walaalaha ee reer Puntland ee halkan noogu tegay hiil Harti u hiilinaya walaalahooda kale oo Harti wadaagaan. Sidoo kale waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalo ganacsiga ee Boosaaso, si weyn laidinkaga soo dhaweynayo oo dhammaan dadkii ay diyaar idin yihiin inay soo dhoweeyaaniin. Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaaladiina Boosaaso, gacmo furan kusoo dhowaada. Sidoo kale waxaan leeyahay Somaliland waa mahadsantihiin wiilashaad xornimadooda dib igu soo celiseen.
Waa Ismaan Aadan Maxamed. Waxaan soo dhawaynayaa wiilashayada halgamaaga ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Boosaaso. Waxaan halkaa u taaganahay iyaga farxadooda. Waxaan leenahay soo dhoweyn wacan oo wanaagsan dhammaantayo reer Boosaaso oo dhan anigoo matalaya.
Raxmaan Samiiro Maxamuud Siciid. Maanta waxaa halkan u taaganahay inaan soo dhaweeyo wiilasheena sharafta leh. Wax leeyahay soo dhowaada.
Xulkii Daaroodka xidigii hartaa tihiin, xulkii Daaroodka xidigii hartaa tihiin, raganu ku xisaabtamehayno xiniya badan, raganu ku xisaabtamehayno xiniya badan. Waxaad xorayseen xuduuda intaad degtaan, waxaad xorayseen xuduuda intaad degtaan. Shisheeya xifaaltamiyo xasididinma helo, shisheeya xisaabtamiyo xasididinma helo. Xorriyadda inaad heshaan ina lew xamdiya, xorriyadda haddaad hesheena lew xamdiya. Xarumihii ganacsigiiyo xeebihii Puntland, xakuumaddii reer Puntland oo xurmada lahayd, xakuumaddii reer Puntland oo xirmada lahayd, shacabka xiisaha leh xigtadiinniba idin jecel.
Saaka waxaan u taagannahay inaan ku soo dhoweyno mujaahidiintii, wiilasheennii gobolka Bari. Waxay idin leeyihiin soo dhowaada degmada Boosaaso.
Duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Cismaan Shanle, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Cabdifataax Cabdinuur, Jenaraal Ayuub ayaa hadalada soo dhoweynta qaatay, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida diiran loogu soo dhoweeyey, aada ugu faraxsan yihiin.
Maalin weyn weeye. Waxaan soo dhoweynaynaa haleeyadii 11-ka ahaa ee lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Puntland. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii oo idin jecel. Insha Allah waqtigaa wada qaadan doonnaa, xafladaha laydin qaban doonaa laydinku soo dhoweynayo. Waxaan u mahad celinayaa shacbinaha reer Boosaaso siday ugu soo baxeen oo kalgacaylka ugu muujiyeen walaalahooda haliyada ahaa ee u yimid maanta soo booqday. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa idin sugaynay. Soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinni.
Runtii ku faraxsannahay oon dareenka dadweynaha reer Boosaaso la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka maanta lagu soo dhoweeyey 11-kii halyey ee xabsiga ku jiray oo gacanta Puntland dib ugu soo laabtay maalinkii Daraatoole. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinniyo idin jecel, dalkiinniyo idin xiisay. Waxaan mar kale bogaadinayaa dadweynaha reer Boosaaso sida macnaha leh ee sharafta leh ee qiimaha leh ee maanta oo Jimcaha weliba ay qoraxda ugu taagnaayeen soo dhoweynta wiilashooda. Hambalyaan leenahay, farxaddiinu waa farxaddayada. Soo dhowaada.
Waxaan soo dhoweynayaa walaalahay halgamayaasha ah ee muddada ku xirnaa Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dhammaan dowladda, saraakiil nooc kasta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Puntland Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garowe iyo ilaa iyo Boosaaso waddooyinka taagnaa, waa mahadsantiin baan leeyahay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u soo baxaan wiilasha ayana halgamayaasha ee ayaguna ku haray meesha. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta ay khusayso dhammaan labada dhinacba in sida ugu dhaqsiyaha badan raggaas xiran ayagana la soo daayo, colaaddu dhammaanteed ay baaba'do, dadku isdhex galaan, dadkaas haddii la raggaas ayana raggaa ka harayna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo baxaan, insha Allah.
Saraakiisha maanta la soo dhoweeyey ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantay farxad bay noo tahay inaannu dadkaygii la dabaanshaadayno oo aan xorriyaddeedii dib u helay. Ciddii ka shaqaysay oo waxa weye hawshaas juhdiga gelisan oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu horreeyo, waxaan leenahay Allaha sharfo, aad buuna ugu mahadsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii dambeetona insha Allah fadhi iyo war baynu kala qaadan doontaa.
Waa salaamayaa shacabweynaha reer Boosaasood, maamulka gobolka iyo maamul degmo iyo taliska qaybta booliska, ciidamada kala duwan ee magaalada Boosaasood, wasiirka dowlaha madaxtooyada Cabdifataax, dhammaan Kabtan Ayuub oo ah madaxda ciidamada ka mid ah, nin kale taliyaha gaadiidka waan arkaa gobolka Mudug Xuseen. Dhammaan waa salaamaya ciidamada oo dhanna, waa salaamaya haweenka, guddiyada haweenka gobolka Bari, kan degmada Boosaasood, dhammaantii waa in salaamaya. Sida wanaagsan oo aad noo soo dhaweyseenna waa inaga mahad celinaynaa, insha Allah bilkariim.
Axmed.